Kulanti wacan saaxiibta qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taxanaha Kurulus Cusmaan oo meel xiiso leh maraya. Sidoo kale xalqadiisa 15aad ayaan ka bilaabaynaa. Taxanaha Kurulus Cusmaan oo maraya meeshii ugu xiisaha badneed ayay asxaabta qaar inaga codsadeen inaan la wadaagno dhacdooyinkiisa, balse maadaama aanan xalqada koowaad kasoo bilaabi karin, waxaan uga sii wadaynaa halka uu marayo oo ah xalqada 15aad. Haddaba ka bogasho wacan dhacdooyinka xalqada 15aad ee taxanaha Kurulus Cusmaan, kaasoo ka hadlaya taariikh nololeedkii aasaasihii khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta Cusmaan bin Ertugrul bin Sulaymaan Shaah ayaa ka bilaabanaysa halkii ay xalqadii hore ku dhammaatay, iyadoo Balgay ciidankiisii Mongoliana ay afduubteen Kunduz Bey Cusmaan walaalkiisa. Cusmaan ayaa ogaanaya in walaalkiis uu ku jiro gacanta Balkay, wuxuuna go'aansanaya inuu soo badbaadiyo, balse ka hor inta uusan soo badbaadinin wuxuu u tagayaa Yanis, asigoona u sheegayo in gabadhiisa Sofia iyo ciidankeedii kaleba asaga gacanta ugu jiraan, haddii uu doonayo badbaadada gabadhiisana uu hadalkiisa maqlo, kaasoo ah in Balkay dabin u dhigo si loo dilo. Yanis weli wuu aqbalaa dalabkii Cusmaan, isagoona raxmad ahaan loogu sii dhiibayo qawaaniinta Janis Khan. Cusmaan ayaa soo aadaya halka lagu hayay walaalkiis si xun oo loo jirdilay. Halkii lagu hayay walaalkiis oo si xun loo jirdilay ayuu soo aadayaa, balse wuxuu goobta imaanaa iyadoo Balkay maqan yahay, wuxuuna baabi'inaa ciidankii Balkay, walaalkiisna wuu soo badbaadinaa. Cusmaan walaalkiisii ayuu halkaasi kasoo badbaadinaa. Dundur wuxuu ogaanaa in Balkay afduubtay Gondosi, wuxuuna soo aadaa dhankii Balkay, balse wuxuu u imaanaa Cusmaan iyo ciidankiisii oo goobta la wareegeen, iyadoona Cusmaan Bey iyo Dundur bay goobtaasi isku wajihi doonaan. Weliba Cusmaan aad ayuu u careysan yahay, xisaab horena waa kala dhexaysaa Dundur, sidaas awgeed maanta waa maalintii la isxisaabin lahaa. Ciidankii Dundur ay kan Cusmaan ayaa goobta isku fari saari doonaan, waxaana dagaalka qayb ka ah Dandar iyo wiilkiisii Batuur. Hase yeeshee Cusmaan oo ay garab siinayaan Bamsi, Samsa, Buran iyo Cabdiraxmaan Gesi ayaa cagta marinaya ciidankii Dundur. Dundur bay ciidankiisii ayay cagta wada marinayaan, iyagoo weliba qofna ka dilin, balse qafaalan doona halkii Dundur iyo wiilkiisii Batuur carar cagta ka jari doonaan oo meesha ay isaga baxsan doonaan. Konor oo laga soo tagay walaalkiis Maguufka waxaa khiyaanaya walaalkiis, wuxuuna isaga dhigayaa qof haradsan, balse gadaal inta uga imaada ayuu madaxa wax ugu dhafanaa, kadibna goobta ayuu isaga baxsanayaa. Dhanka kale Saljan kadib markii ay maqasho in Gundus uu ku dhacay gacanta cadowga, waxay ka shakinay in Zahra mas'uul ka tahay, maadaama horey ooga shakisay in shirqoolka Bala Khatum lagu dhaawacay iyadana ka dambeysay. Waxay fahmay ciyaarteeda iyo in Balkay hoosta sir uga gudbiso, balse caddeyn rasmi ah weli ma hayso. Batuur oo ka cararaya Cusmaan ayaa waxaa garab siinaya Alizar oo dib u soo laabtay, balse Alizar wuu dhagar badan yahay, sidoo kalena wuu la socdaa qaabka ay wax u dhaceen. Sidaas awgeed wuxuu dilaa Batuur si loogu maleeyo in Cusmaan dilay Batuur, kadibna Dundur iyo Cusmaan isku dhamaadaan oo Cusmaan iyo Dundur ayuu rabaa inuu isku diro, sidaa awgeed ayuuna Batuur u dilayaa Alizar. Balkay wuxuu maqlaa in goobtiisii lala wareegay, deg deg ayuuna kusoo laabanaa, balse waa mar ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen, wuxuuna ballan ku galaa in Cusmaan uu dili doono, uu soo dilayo ayuu ballan ku galaa. Cusmaan wuxuu ogaanaya in gacanta midig ee Barkay baxsaday, wuxuuna dembiga dusha ka saaraa Konor, balse Konor ayaa siday wax u jiraan Cusmaan u sheegaya in uu walaalkiis yahay ayuu u sheegaya, misena ka dhaadhicinaya. Balaqaton waxay og tahay in haddii Cusmaan guursato ilmo u dhali karin, maadaama ilmo galeenka dhaawac looga dhuftay. Sidaas darteed waxay go'aansanaya in xiriirka Cusmaan soo jarto si uu u guursado naag kale oo Cusmaan caruur u dhasho, maadaama iyada caruur dhali karin. Balaa Cusmaan uma sheegayso in ilmo galeenka ka dhaawacantay, balse waxay u sheegay in jacaylkiisii ka tanaasushay, naag kalena guursado, taasoo qalbi jab iyo layaab ku noqonayso Cusmaan. Cusmaan Bey aad ayuu ugu niyad-jabayaa, wuxuuna arrinta u sheegaa Bamsi Bayrag, balse Bamsi ayaa Cusmaan niyadda u dhisayso, una sheeg niyadda ayuu u dejinayaa, wuxuuna u sheegayaa in arrinkan wax kale ku hoos jiraan, uuna isdejiyo kana soo salgaaro arrinka siday wax u dhaceen iyo sababta gabadhani guurkii uga baxday balankii jacaylka. Balkay wuxuu ogaanaa in shirqoolka uu Cusmaan la maagan yahay, qorshe kale ayuuna degayaa. Cusmaan waa nin dagaalka dartiisa yaqaano.
Balkay waa nin feejigoon, wuxuuna dhaqsi ogaanaa misena fahmaa shirqoolka uu Cusmaan u dhigay. Sidaa awgeedii wuu isaga digtoonaanayaa. Dhanka kale, Cusmaan waa nin dagaalka dhagartiisa yaqaano, sidaas awgeed Yanis kuma kalsoono oo asna qorshe kale misena shirqool hor leh ayuu Balkay la ciyaarayaa. Dundur Bey wiilkiisii meel kuma sheego, wuxuuna isku diyaarinayaa siduu usoo badbaadin lahaa, balse meydkiisa oo faras saaran ayaa qabiilka dhexdiisa soo galayo, arrinkaasoo Dundur aad uga xanaajinaysa maadaama wiilkiisii dhintay. Dembiga dhanna wuxuu dusha ka saaraa Cusmaan, asigoona ciidankiisa dhan soo kicinaya misena duurka soo aadaya si Cusmaan usoo dilaan ayay usoo wada ambabaxayeen dhammaantoodii. Balqay oo isku maleeyo in shirqoolkii Cusmaan ka badbaaday ayaa dabinka kusoo dhacay. Wuxuu isku maleeyaa inuu ka badbaaday dabinkii Cusmaan, shirqoolkii Cusmaan inuu ka badbaaday ayuu isku maleynayaa, laakiin dabinka ayuuba kusoo dhacayaa, waxaana la leynayaa ciidankiisii, ayadoona Cusmaan iyo ciidankiisii isku hareereyn doonaan Balqay iyo ciidankiisii. Xalqadda ayaana halkaas ku dhammaan doonto xili labada ciidan is hortaagan yihiin, Balqayna uu halis ugu jiro in Cusmaan gacantiisa soo gala. Raalli ahaada daawadayaasha qiimaha badan, waan soo kokoobnay xalqadan maadaama xalqadii koowaad oo halkan idinkugu soo gudbinayna ay tahay, laakiin taxanaa ahaan waa xalqadii 15aad ee taxanaha Kurulus Cusmaan oo meel xiisa leh maraayo. Haddaba goosgooskii ayaan idinkugu xijinaynaa iyo falanqeyntiisii, waana goosgooskii xalqadii 16aad oo la wada sugayo. Sidaan wada ognahay, xalqadda ayaa ku istaagtay iyadoo Cusmaan iyo kooxdiisii hareereeyeen Balkaay iyo kooxdiisii, balse Balkaay waxaa usoo gurmaday Dundur oo doonaya inuu Cusmaan dilo maadaama uu u maleeyay in wiilkiisii Batuur uu Cusmaan dilay. Haddaba goosgooska oo lasoo bandhigay ayaa lagugu tusaa Cusmaan oo Dundur xaaskiisii Zahra ku leh: Dundur wuxuu qiyaamay tolkiisii, wuxuuna la saftay cadowgooda Balkaay. Haddii aad u malaysay in Cusmaan uu faraha ka qaadayo qofka tolka khiyaanay misena cadowga la saftay, waad qaldantahay, ayuu leeyahay. Cusmaan ayaa la hadlayo Zahra, wuxuuna ku leeyahay Dundur tolkiis ayuu qiyaamay, cadowgiisa ayuuna la saftay oo Balkaay ahaa. Haddii aad u malaysay in Cusmaan oo aniga ah uu faraha ka qaadayo qofka tolka qiyaamay misena cadowga la saftay, waad qaldantahay, ayuu leeyahay. Waxaana kuu cadeynayaa in Dundur Bey uu gacantaydii ka baxay misena aan aniga dilay. Hadalkaas ayuu Zahra ku leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay Dundur Bey maadaama uu tolkiisii khiyaanay, cadowgana la saftay, aniga waan dilay ayuu leeyahay oo gacantayda ayaan ku dilay. Sidaas ayuuna Cusmaan ku qiranayaa, afkiisa kaga qiranayaa inuu gebi ahaanba ka takhalusay Dundur Bey. Laguma tusayo Cusmaan oo dilayo Dundur Bey sida goosgooska aan ku daawanay oo adeerkiis Dundur Bey isagoo gacantiisa ku dilayo laguma tusayo, balse asoo afkiisii ka qiranayo ayaa lagu tusaya. Run ahaantii Dundur qalad weyn ayuu sameeyey markii uu wiilkii uu adeerka u yahay islaamka khiyaanay. Islaamkii iyo wiilkuu adeerku ahaa Cusmaan buu u khiyaamay, sidaa awgeed qalad weyn ayuu galay Dundar. Sida wuxuuna la saftay cadowgiisii soo jireenka ahaa ee maguulka ahaa. Haddaba ma kula tahay inuu u qalmay dilkaas misena ka baxo gacmaha Cusmaan Bey? Ilaan Cusmaan ayuu la safnaa, adeerna wuu ahaa, laakiin haddeer wuxuu ku kalifay in Cusmaan gacantiisii uu ku geeriyooday. Sidaas ayuu shaqaystay Dundur Beyna, sidaas ayuu ku geeriyooday oo taxanaan kaga bixi doonaa, misena Cusmaan gacantiisii ayuu ku dilay ama ku geeriyoodaan dhahnay. Sidaas ayuuna ku dhammaanayaa goosgooskii laga soo bandhigay xalqadii 16aad ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan xalqadii 15aad falanqeynteedii oo koobneed iyo goosgooskii xalqadii 16aad intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waana markii ugu horeysay caawa halkan aan ku falanqeyn doono ama ku falanqeynay taxanaha Kurulus Cusmaan, anagoo ka bilownay xalqadii 15aad oo ah meesha uu joogo. Waxaa la sugayaa in xalqadii 16aad lasoo bandhigo. Markii lasoo bandhigina dhacdooyinkeedii waan idiin soo gudbin doonaa. Kanaalka hadaa ku cusubtaa subscribe saaro. Waa ujeedaa Kurulus Cusmaan ayaan bilownay, halkaas ayna kasii ambaqaadi doonaa. Haddii kadib taxan xalqad walbo laga soo bandhigo waan soo gudbinaynaa. Sidoo kaleetana maynan ilaawin gabadhii safiirka safirinkiisa taxanii ahaa inaan asagana soo turjurno, halkan ku falanqeyno xalqadda 14aad naga fishta brito inaan soo gudbino ayaan isku daynaa insha Allah. Xalqadda 14aad iyo dhacdooyinkeedii gabadhii safiirkeed isku diyaariya. Marka sidoo kaleetana kanaalka daa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleen ku dhufso. Taxniyaasha Turkiga halkan waan ka heli doontaa iyo falanqeynta arrimaha Bollywoodka iyo jiliyaasha Hindiga. Sidoo kaleetana warbixintan haddaa ka heshay like inoo saar, asxaabtaada la wadaag oo share dheh si taxaniyaasha Turkiga sida gabadha safiirka Taxnee Herjaya iyo taxnaan Kuruluş Cusmaan dadkii rabaanba ay halkan kaga bogtaan. Wixii faalla ama commenti su'aal ay qabtid hoos inoo gore, faalla ahaan, commenti ahaan waan kaaga soo jawaabaynaa. Waa mahadsantii daawadayaasha qiimaha badan sida mar walba inoo dheeligelisaan. Sidoo kale tan Herjaya goosgooskeedii iyo falanqeynteeda waan idiin soo gudbinay. Beritan waxaan isku dayeynaa wixii xan cusub iyo hordhac ahaan inaan idiin soo gudbino, halka Jimco aan idiin soo gudbin doono hordhaca guud ee taxna, hordhaca guud ee xalqadda 38aad ee la daawan doono habeen Sabti soo galay, halka maalin Sabti aan idiin soo gudbin doono guud ahaan xalqadii oo dhammaystiran. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.